Shacabka magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay maraanu maanta mikrofoon kala dhex qaadnay magaalada Buuhoodle wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland iyo weliba go'aamadii ka soo baxay shirarkii maalmihii ugu
Fikirkayga ka hadlo ku saabsan arrinta wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Hor Somaliland waxa weeye iyadoo xaajadeeda wadataa, maamul nidaamkeeduna waxa weeye waa saxan yahay, hadafkeeda wadataa, shacab iyo maamul waa isku raacsan tahay inay deegaankan way ku soo duushay, inay qabsatay rabtaa. Si kasta waxa weeye ama odaygan ha la kaxeeyo ama habeen islaan ha la guuraysiiyo, waxa weeye waa arrin ay isku raacsan tahay. Laakiin Khaatumo arrinteedu ma toosna, waxay wadana cid iskuma raacsana. Khaatumana hadda waxa weeye markii hore 2 iyo 3 bay maraysay, hadda laakiin waa 9 weeye.
Buuhoodle branch waan soo dhaweynayaa wadahadalada Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa ee ka dhacay Hargeysa. Waayo waxaan jecelahay inuu dalku horu maro. Haddaanu nahay dhallinyarada, annagu waxaanu doonaynaa gobolka Buuhoodle isbeddel baanu doonaynaa dhaba, inaan horu marnaanu doonaynaa. In badan baanu kusoo jirnay qaac iyo baf iyo dagaal. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu horu marno.
Wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa.
Annagu haddaan dhallinyarada gobolka nahay, Khaatumo maxaan kuu sheegaayey, dee kolley magaaladu aad bay u waalan tahay oo 11 maamul baa ka jira. Marka maxaan kuu sheegaayey, annagu maamulka Khaatumo maba aragnaba inay wax jira yahayba. Marka anugu halkaa waa dhaleeceynayaaba. Maxaan kuu sheegayay, Khaatumo iyo Somalilandna maxaan kuu sheegaya, dee waa laba maamuloo yaka unbaad kolley wax isla meel dhigtay, laakiin shacabka iyada haddaan anagu shacabka reer Buuhoodle nahay kuma raacsanin wada hadalkooda.
Khalad waayo, dee mayaga waxba ka dhexeeyaan, waxaa ka dhexaysa diinta iyo walaalnimada. Haddii kuwa daagana kuwa daagaan, haddii kalena isnabadgelin waan kala tagaan, meeshooda kala jooga. Dee waa saas. Yes.
Marka waad haysataa, heshiisna waad iga doonaysa. Muxuu yahay heshiiskeena dhex mari karaa? Bal ii sheeg horta, ka kac waddankayga. Markaa nin la haysto oo kule wada hadal iyo heshiis baan u xusul duubaya, anigu weligay ma maqal arrimaha noocaas oo kale ah taariikhdayda. Nin gurigiisii la haysto, islaantiisii la haysto, gabadhiisii la haysto kule horta waa soo dhaweynaya. Marka de anigu ma arka qofkaas qof jira inuu yahay. Aragtidayda aniga wey wax ka hagaagayaana ma jiraan. Waa un dad hunguri isula tegey oo jeebkooda ka hadlay iyo danahooda oo gaarka ah. Balse shaksigaas oo kale hadda Soomaaliya israac, waad ogtihiin adduunka oo dhan maaragtay qaabka siyaasadeed ee Soomaaliya ay maanta u shaqaynayso, adduunka oo dhan u taageersan yahay, waad ujeedaan. Wax Somaliland la leeyahay ma jiraan, wax Puntland la yidhahdaa ma jiraan. Waddankeenna waa mid, runta haddaad iga doonaysaan. Marka dadka aan waxba ogeyn baa waxaa lagu maaweeliyaa, la yidhahdaa maaragtay saad u aragtaa iyo waa caynkan. Waxaan u arkaa Soomaaliyana mid tahay.
Wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa iyo qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa.
Marka hore waa idin salaamayaa. Wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland, Khaatumo iyo Somaliland horta wada hadli maayaan. Waxa wada hadlaya waa Cali Khaliif iyo nimanka le SNM baa wada hadlaya. Sool iyo Sanaag iyo Cayn arrintaa wax dana ugu jirtaa ma jirto, mana jiri doonto, ciduna uma diran, waana afgambis Dhulbahante iyo Soomaaliyeed weeye.
Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.